Dadka geela leh ee xoolaha leh waxaanu u sheegaynaa in dulqaadkii uu dhammaaday.
Dowladda hoose ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa ayaa maanta gacanta ku soo dhigtay geelii ugu tirada badnaa ee ay ka soo qabtaan gudaha caasimadda Hargeysa. Xoolaha kala duwan ee dhex jooga caasimadda Hargeysa ayay dowladda hoose hore uga soo saartay ogeysiis kala duwan oo ay ku amartay dhammaanba cid kasta oo caasimadda ku dhaxaysata xoolaha sida geela, adhiga iyo loodu inay kala baxaan gudaha caasimadda Hargeysa. Muddadii loo qabtayna way ka dhammaatay. Geelan ayay dowladda hoose ku xaraysay goob ay u diyaarisay, waxaana lagu wargeliyey cid kasta oo iskale geelan la soo qabtay inay muddo 2 cisho ah gudahood ku yimaadaan xarunta dowladda hoose ee Hargeysa, gaar ahaana xafiiska agaasimaha waaxda arrimaha bulshada. Duqa caasimadda Somaliland ee Hargeysa ahna guddoomiyaha golaha deegaanka ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo shacabka reer Hargeysa fariin u diray ayaa ka codsaday in si loo helo Hargeysa cagaaran ay iyaguna kala baxaan dhammaanba xoolaha ay ku haystaan gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Maanta oo keliyata 234 neef oo geela ayaa saaka magaalada gudaheeda laga soo qabtay, sidaa halkan ku arkaysaan ama halka loogu talagalay geela in lagu hayo. Geela muddo badan aanu halkan ku haynayna lagu hayo loogu talagalay ku xaraysan ayaa saaka oo keliyata magaalada dhexdeeda laga soo qabtay. Welina geela wuu soo socdaa. Shaqaalaha ku howlan inay magaalada geela dhex daaqaya soo ururiyaan waxay sheegayaan hadda oonu halkan taagannahay in geel kale oo badan lasoo wado. Dadka geela leh ee xoolaha leh waxaanu u sheegaynaa in dulqaadkii uu dhammaaday oo la gaadhay xilligii qofka xoolaha lihi uu dhuldaaqsimeedka magaalada ka baxsan uu geeliisa geysan lahaa, magaaladuna ay magaalo u noqon lahayd. Si marka loo qabto shaqada wanaagsan ee magaalada laga wado ee dibu habaynta, dibu nidaaminta iyo cagaarayntaba isugu jirta, si shaqadaa loo qabto, shaqadaa waxaa ka horraysa in marka hore geelu uu ka baxa magaalada. Dadka reer Hargeysana waxaa faran, hadday rabaan magaalada noocaasa inay samaystaan, inay gacan ka geystaan oo shaqaalaha dowladda hoose marka ay geela magaalada dhex daaqaya soo qabanayaan iyo ciidamaduba, dhibaato badan baa mararka qaarkood soo gaadha. Shacabkii naga rabay in magaalo qurux badan oo cagaaran loo dhiso ayaa haddana mararka qaarkood waxay difaacayaan qofka sharciga ku gafay ee magaalada keenay geeliisa. Haddaad tahay qof xoolo leh, magaalada guriga ugu kooneeya geelaagu hadduu soo dhaafo dacalka magaalada, guriga ugu kooneeya hadduu soo dhaafo, sharci ku qabanayaa jira. Annagu dhib kulama jeclin, kulamana doonayno. Walaalow, geelaaga geyso meesha loogu talagalay ee dhuldaaqsimeedkaa. Magaalada uu ka reeban yahay, xeerka ayaana sheegaya ganaaxyada kugu waajibaya iyo marka geelaaga lala wareegayo, si aanay marka uba dhicin inaad xoolahaaga lala wareego oo sharcigaa lagugu qaado. Marka horeba geelaaga magaalada ha keeni. Geed kastoo guri ku hor beeran qof baa ku tabcay, muwaadina, lacag ku bixiyey, biyo ku shubay, doonaya inuu ka qayb qaato magaaladan say u noqon lahayd magaalo qurux badan oo cagaaran. Qofkaasi ma mudnaa in geedkiisa lacagta badan ay ka gashay. Weliba qofka geela lahow waxaan kuu sheegayaa, hadday hashaadu kula qaali tahay, geedka guriga ku hor yaallaana qof buu hal uga dhigan yahay. Hadalkan maanta oo ah kii ugu dambeeyey waxaa jeedinayay qofkii maayarka ka ahaa magaalada. Waxaa hore kuula hadlay guddoomiyeyaasha degmooyinka, agaasimaha arrimaha bulshada, agaasimo waaxeedyada, xogayaha dowladda hoose, maayar ku-xigeenka. Halkani waa halkii ugu dambeysay weye. Xoolahaaga magaalada ka cesho. Waa mamnuuc geelu inuu magaalada soo galo.